Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, oo ay wehelinayeen agaasimaha waaxda samafalka iyo xuquuqul insaanka ee maamulka gobolka Banaadir, Muxudiin Maxamuud Cabdulaahi, iyo agaasimaha xiriirka degmooyinka gobolka Banaadir, Mukhtaar Maxamed Axmed Dhegacade, ayaa maanta waxa ay kormeer ku tageen qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir, sida degmada Hodan, degmada Kaxda iyo deegaanka Garasbaaley, halkaas oo ay ku nool yihiin dad ay saameeyeen roobabkii da'ay iyo dad ka soo barakacay fatahaadaha webiga Shabeelle ee deegaansanaya degmooyinkaasi. Deeqdan oo isugu jirtay teendhooyin, dhar iyo agab kale oo loogu talagalay dadkan ayaa xubnahan ka tirsan maamulka gobolka Banaadir waxa ay ku wareejiyeen dadkii loogu talagalay, kuwaas oo baahi weyn u qabay helitaanka agabkani, iyagoona maamulka gobolka Banaadir uga mahadceliyey sida uu u garab taagan yahay islamarkaana uu uga damqanayo dhibaatada shacabka. Qaar ka mid ah guddoomiyaasha degmooyinka maanta la gaarsiiyey deeqdan ayaa ka mahadceliyey sida maamulka gobolka Banaadir uu u soo gaarsiiyey deeqdan, iyagoo ballanqaaday in ay gaarsiin doonaan dadkii loogu talagalay.
Tani maanta waxaana soo gaaray deeqahana na soo gaartay oo na soo gaarsiy maamulkeena gobolka Banaadir. Waan u mahad celinayna mar labaad, mar saddexaad, maadaama ay jiraan roobab lixaad leh oo dadka macnaha barakacaashi ayna haysanin baco iyo teendhooyin. Haddana waxaan arkaynaa teendhooyinkii, bacihii, raashinka waxay ku karsan lahaayeen, joodaryaal, bustayaal, muxuu ahaay, digsiyada ay wax ku karsan lahaayeen.
Dadkii barakacayaasha ahaa ee degmada Kaxda ku noolaa, khaas ahaan dadkii duruufaha gaarka ah qabay iyo dadkii habeenadii dhow ay dhibaatadu ka soo gaadhay roobabkii iyo madarkii Ilaahay keenay, ayaa maanta deeq la soo gaarsiiyey, maamulka gobolka Banaadir uu soo gaarsiiyey. Ilaahay mahad ha ka gaadho, maamulka gobolka Banaadirna mahad ha ka gaadho.
Gudoomiye ku-xigeenka howlaha guud ee maamulka gobolka Banaadir, Aadan Sheekh Cali Fiidow, ayaa sheegay in maamulka gobolka Banaadir uu sii wadi doono garab istaagga dadka dhibaateysan, islamarkaana waxa uu ummadda Soomaaliyeed ku dhiirigeliyey in ay u kacaan sidii loo gargaari lahaa dadka tabaaleysan ee ku nool gobolkani Banaadir.
Waxaan u soo baxnay saakay inaan degmooyin dhowr ah oo gobolka Banaadir ku yaala oo dad barakacayaal ay degan yihiin inaan u geyno waxyaabihii waxa ay ka hoga lahaayeen roobka ay gabaad uga dhiga lahaayeen ama dhaxanta ay gabaad uga dhiga lahaayeen. Dadka barakacayaasha ah oo magaalada daafaheeda, magaalada Muqdisho ku nool, waxay u baahan yihiin taakulayn ayay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin garab istaagay u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin xilliga roobka uu da'ayo meel ay ka galaan ama gabaad ay ka dhigtaan ma haystaan. Biyihiiyo soo gelaya, dhaxantiiyo soo gelaya, cunto ay u baahan yihiin. Intaasoo dhan waa dad waxa u nugul waxyaabaha roobku markuu imaanayo, dad u nugul waayo dhibaatooyin ka soo gaari karo. Qaarkood waxaa jooga ilmo ay uga dhinteen oo dhaxantii daraaddeed ilmo ay uga dhinteen xilligu roobka uu socday. Marka waxaan leenahay qof kasta oo gobolka Banaadir ku nool ama caalamka naga daawanaya, dadka walaalahooda oo Soomaaliyeed oo dantaraysan oo u baahan kaalmo, u baahan in la kaalmeeyo.
Cumar Buule, SBC TV, magaalada Muqdisho.